الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 89aad ee ka mida duruustii inoo soo socotay kitaabkii Matni Abi Shujaac fi lfiqhi calaa madhab alimaam Shaafici raximah llahu tacaala. Kitaabu ljanaa-is baan kusoo jirnay. Wuxuu sheikhu raximah llahu tacaala: wayudfanu, shaksigii geeriyooday waxaa loo aasayaa ama loo duugayaa fi laxdi, loxod. Loxodku waa iilka wey, iil baa la gelinaya. Laba qaab baa dadka loo aasaa: qaabna shaqi baa la dhahaa, qaabna waxaa la dhahaa loxod, iil wey. Marka loxodka waxa wey marka xabaasha la qodo oo meesha ugu dambaysa la gaaro ayaa dhinaca qiblada ayaa waxaa laga qodayaa, meel laga qodayaa meedka qaada. Dabadeedna waxa weeye halkaasaa meedkii la gelinaya. Dabadeedna waxa weeye buluketi baa la saarayaa. Dabadeedna waxa weeye waxaa la sameynayaa dhoobo ayaa meelaha daldaloosha lagaga dhejinayaa. Dabadeedna ciiddi baa lagu soo rogaya. Meydkii salka ma weyaan, loxod baa la. Midna shaqi baa la yidhaahdaa, oo waxa weeye isaguna waxaa la sameynayaa marka meydka la qodo oo meesha ugu dambeysay qabriga, marka qabriga la qodo oo meeshii ugu dambeysay la gaaro ayaa salka laga dilaacinaya meel meydka leeg, dhinacyada dhoobaa laga dhigayaa. Dabadeedna waxaa fuusta dusha laga saaray, dabadeedna ciiddi baa lagu soo rogaya. Shaqi baa la dhahaa. Yaa fadli badan? Waxaa fadli badan waxa weeye loxodka. Laakiin dhulku waxa weye hadduu yahay dhul adag, idaa kaana ardu yani salban laa yanhaaru turaabuhu, hadday tahay siduu Imaam Nawawi leeyahay, hadday tahay dhulku dhul adag oo ciiddiisu aysan soo dumayn, waxa fiican loxodkaa fiican. Haddii yahay dhulku laakiin ciiddiisu jilicsan tahay, rakhwa ay tahay oo jilicsan tahay, oo waxa weye waxaa fiican marka waxa weeye shaqigaa fiican, laanna dadka way soo dumaysa. Haddii dhinaca laga qodo dhulka jilicsan ciiddiisa uu soo dumaya, marka isaga waxa shaqigaa fiican. Hadda sida reer Xamarka kaleeto shaqi ma wax kale ma yaqaanin, maxaa yeelay waa ciid jilicsan wey, dhexdaas laga dilaacay. Laakiin inaga waxaynu isticmaalnaa loxodkaan isticmaalna. Loxodku waa qaabkii nabiga loo dugay sal alay slam, isagaa fiican hadduu dhulku adag yahay. Waayo, loxod baa loo aasayaa wey, mustaqbil alqibla, xaal uu yahay meydku mid qiblada la qaabishiinayo. Qiblada in loo jeedo wujuuban waajib wey. Maxaa yeelay nabiga wuxuu leh sal alay wasalam: alkacbatu qiblatukum, kacbadu waa qibladiina, axyaan wa amwaata, kuwa dhintay iyo kuwa noolba. Kuwa nool waxa weye adduunka waa loo tukanaya, kuwa dhintay waxay markay qabri galaan ayaa loo jeedinaya. Marka xadiiska ayaa ku tusinaya. Qiblada marka la jiifinayo waxaa loo seexinaya dhinaca midigta ah. Maxaa daliil u ah? Culimadu waxay dhaheen waxaa daliil u ah bay dhaheen biannaha sunnatu naim. Daliil waxa biannaha sunnatu naim, maxaa yeelay waa sunnada qofka seexanayo, qaabka u seexanayo weeye midigtu. Wannawmu waalmowtu kilaahuma alwafaa, mowdka waxa weeye iyo hurdada labadu wafaa weeye, labadu iska geeri yar iyo geeri weyn weeye. Ruuxa ruuxiis waxa weeye de waxa weeye waa ruux waxa weeye waxay shabahdaa ama u eg tahay mowdka. Sidaa darteed maadaama qaabkaa u seexanayo, iyadana qaabka in loo jiifiyo ay sunno ku noqotay. Waxaana daliil u ahay dhinaca midigta loo seexanayo xadiiskii Baraa, Nabi sal ly slam, Baraa bin Caasim wuxuu ku yidhi nabigu wuxuu: idaa atayta madjicaka, haddaad Baraa u tagto meesha aad booskii aad jiifsan lahayd iyo firaashkaagii haddaad tagto meeshii, fatawada, weesayso, wuduu'aka lisalaati, qaabkaad salaada u tukato u weesayso, uma dajic, dabadeedna u jiifso, calaa shaqika alayman, dhinaca midigta u jiifso. Walmowt kadalika. Xadiiskaas wuxuu ku tusinayaa hurdada in midigta loo seexanayo, kadalika mowtkana waa looga qiyaas qaadanaya. Saas yidhi culimadu. Sheekh Maxamed Saalax Alcuthaymin wuxuu leeyahay: fain wadacahu calaa janbihi alaysar, hadduu dhinaca bidixda u dhigo, mustaqbila alqibla, isagoo qiblada u jeeda, fa inahu jaa-izun khilaaf sunna, yani waa badhaan tahay, dhib male oo waajib waxa weye, laakiin sunnada saas waa khilaaf sunna. Marka waxa weeye qiblada loo jeediyo waa waajib, midigta in loo dhigo waa sunna, haddii laga tago dhib male, laa yadur.
Macnaha waxa weye dhinaca hadduu qiblada inuu jeedo baa shardi, midigtana waa sunna in loo jifo. Waay, wuxuu yihi sheikhu raximah llahu tacaala: wayusallu, meydkii waxaa laga soo siibayaa naxashkii, oo nimankii waxa weeye niman waxa weeye gudaha ku jira oo buddigayaal la yiraahdo baa loo soo dhiibaya. Ma ujeeda? Marka waxa weeye marka dhinaca midigta, dhinaca wayusallu min qibali ra'si, waxaa loo waxa weye wayusallu, meydkii waxa weeye waxaa loo soo siibayaa oo laga soo siibaya naxashkii min qibali ra'sihi, xagga madaxa ayaa laga soo siibaya, xagga madaxa ayaa laga soo siibaya, birifqin, si tartiiba. Yacni meesha hadhow marka la seexiyo luguhu ahaanayaaniin ayaa waxa weeye ayaa laga soo dhiibay. Inagu hadda markaan Soomaali joogno, xagga qoraxdu u dhacdo ayaa laga soo waxa weye laga soo dhiibay. Hadhowdiina halkaa laga dhiibo waa meeshii marka la jiifiyo caguhu ahaanaya. Wuxuu shiikhu yaquul, wuxuu odhanayaa alladii midka yulxiduhu iilka dhigaaya, marka uu iilka dhigayo wuxuu odhanayaa: bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku dhigayaa, wa calaa millati rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay diintiisii anuu waafajinay. Marka wacalaa millati rasuulillahi iyo wacalaa sunnati rasuulillahi labadaba waa soo arooreen, waa xadiis sugan weeye oo saxiixa. Xadiis Ibni Cumar wuxuu leeyahay, qaala rasul sal slam: idaa wadactum mawtaakum fi lqubuur, haddii aad dhigtaan kuwiina geeriyo qubuurta aad dhigtaan, faquuluu, waxaad dhahdaan: bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan meydkan ku dhigayaa, wa calaa millati rasuulillaah, ilaah diintii Nebi Maxamed baan waafajinayaa. Saxaxa Ibnu Xabbaan baa saxiix yeelo, xadiis saxiix. Waaye wayudjacu fi lqabri, waxaa la dhigayaa oo la jiifinayaa qabrigii, bacda an yucamaqa, marka la dheereeyo kadib, yacni marka lagu xeel dheeraado qabriga qodistiisa ayaa la dhigaya. Intee la gaarsiinaya? Wixii qaamatan, sara joog, nin joogiis, nin dhexdhexaada joogiis, oo bastatan iyo gacan fidintiis laisku daray ayaa la gaarsiinaya. Marka waxa weeye waxa intaas waa inta fiican, laakiin waxa weeye god, waxa weeye god, waxa weeye bahalkana waxa weeye ka mancinaya, urkana waxa weeye qarinaya, haddii la geliyo waajibka ku dhacay. God waxa weeye urkana qarinaya, bahalkana ka mancinaya, intaa haddii la helo waajibka ku dhacay. Laakiin sidaa waa sida fiican. Soomaalida hadda waxa weye say u badan yihiin ilaa iyo xabadka ayay qodaan, saa in la dhereeyaa fiican, laakiin laa bas, dhib ma jiro. Waayo sheikhu wuxuu yihi raximah llahu tacaala marka haa wayusadaxu lqabra, qabriga tasdiix baa la sameynaya. Qabriga waxa weeye marka la dhameeyo oo ciidda lagu celiyo, laba qaab baa loo sameeya. Qaabna waxaa la yiraahdaa tasdiix, macnaha waxa weeye qaab waxa weeye sidii kuruskii ayaa laga dhigaa, sidii kuruskii ayaa laga dhigaa. Qaabna waxa weeye waa la simaa oo sida waxa weeye guriga sadxigiisa dushaasi u siman tahay sida ayaa loo simaa. Labadaa qaab weeye. Shiikhu waxa weye sadxiga ayaa wanaagsan buu leeyahay, laakiin labada horta waa bidhaan yihiin, laakiin culimadu waxay leeyihiin waxa wanaagsan tasniimka oo waxa weeye ah in waxa weeye kurus loo sameeyo. Sababtay ku wanaagsantana waxa weeye faa'iido badan bay leedahay. Kow, marka hore meesha in la garto inay tahay qabri oo waxa weeye aan lagu joogsan oo aan lagu fariisan oo aan la ihaanayn, laanna markay qaabka u dhisan tahay waa garanaysa, lakin markay iska siman tahay inaan garan baa laga yaaba. Waa qodob. Qodob kale waxa weeye biyihii laba dhinac uga dhacay, labadaasna waxa weeye way jiraan iyaguna.
Labadaa faa'iido bay leedahay, sidaa darteed iyadaa fiican. Waxaa intaa kusii daraysaa waa qaabka Nebiga sal Allahu alayh wasalam qabrigiisa uu loo aasay iyo Cumar radia Allahu canhu saaxiibeyhi Abubakr. Waayo, walaa yubnaa, lama dhiso, caleyhi qabri, qabriga dushiisa lama dhiso, qubana lagama dhiso, taabuutna lagama dhiso, masjidna lagama dhiso, mamnuuc way waxaas. Waxaasoo dhan waxa weeye lama ogola. Sababtuna waxa weeye adilay leedahay, waxa weeye qabriga inaan la dhisin. Marka hore waxa weye qabriga in kor loo qaado waxaa badhaan ilaa shibr, yacni taaka qadarkeed, taaka qadarkeed waxa weeye suulka iyo farta inta udhexaysa qadarkeed in kor dhulka looga qaado ayaa la rabaa. Intaas waxa weeye ayaa xadiis kusoo aroodhay. Marka waxa weeye si loo garto meesha inay xabaal tahay oo waxa weeye aan markaa loo ihaanaysan, loogu fariisan ama waxa weeye loogu joogsan ama loo marin oo loo garto. Caradii marka laga soo saaray ayaa lagu dib loogu celinay, carro kale lagu daray marka iyada ayaa ku filan. Maxaa yeelay marka ay carradu meesha ku dhegsan tahay iyo marka waxa weeye la qodo oo laga soo saaro way kala badan tahay. Marka hore meeshay ku dhegsan tahay ayay yar tahay, markii la qodo oo dibadda la keeno oo misena lagu celiyo way badanaysaa, way badanaysaa. Waxa ilaa taaka qadarkeed waa kasoo haray, iyadaa marka ku filan. Waxaa kaloo daliil waa qabriga inaan dhisin. Cali bin Abi Talib radia Allahu tacaala canhu markii uu madaxda noqday ayuu wuxuu ku yidhi Abi Hayaaj, ayuu wuxuu ku yidhi Alasadi: alaa abcathuka calaa maa bacahanii rasuul llahi sal Allahu alay wasalam? War miyaanu kuu diray sidii rasuulkiisu diray? Yani shaqadii nebigu ii dhiibay ma kuu dhiiba? Maxay tahay shaqadaas? Anlaa tadaca tamthaalan, anlaa tadaca waa inaad ka tegin, tamthaalan taako, taallo, ilaa damastahaa, ilaa inaad markaa waxa weeye aada duminayso mooye. Maujeeda? Marka wuxuu leeyahay taallada waxa weeye waa waxyaala dhulka laga dhiso, dhulkaa laga dhisaa meesha. Marka waxa weye dhismo caadiya wey, qofkii waxa weeye oo dhisan oo caadiya waxa weeye oo waddan dhismo ah baa meel laga taagay, taallaa la dhaha. Marka taallooyinkaas waad duminaysaa. Waaga horeeto gaalada waa ku badnayd, asnaam iyo waxaas ka dhigi jireen, aad bay u fara badnayd. Marka taas waxay daa meesha ku aragto waad duminaysaa. Walaa qabran mushrifan ilaa sawayta, kana tegi mayso way qabri dhisan ilaa dhulkaa la samaysa, dhulkaa la samay qabri dhisan. Waa xadiis saxiixa. Marka waxa weeye culimadu waxay leeyihiin in la dhiso qubuurta waa xaaraam, in la dhiso xaaraam, in la dumiyona waajib. In waxa weeye nin kastoo madaxa oo muslimiinta madax u ahna inuu cid u xil saaro qubuurta dhisan in la dumiyona waajib weeye bay dheh. Marka waxa weeye iyaduna waxa weeye sidaas ayay la rabaa, waxa weye inaan marka qabriga la dhisin. Walaa yujasu buu yiri, nuurad la marin maayo qabriga, lama nuuranayo isagana. Intaas saddexda arrimood baa laga ilaalinaya. Waayo, masaa'ilka kaleeto aan doonayno insha Allah inaan waxa weye ku darno waxaa ka mid a oo min baabi faa'ida, waxa weeye qabriga haddii uu dumar yahay dusha ayaa wax laga saaraya marka la gelinayo loxodka ama marka qabriga la dhigahayo, mare ayaa qabriga dusha saa looga hadoodilayo markii laga soo bixinayo naxashkii, dabadeedna waa la dhigayo. Dadka dibadda jooga arki maayaan. Marka waxa qofkii taasaa la dhigayo marka la gelinayo iilka, marka la iilka marka la khalaas waa laga daynay mawjida marka la gelinayo. Marka taas waxay khaas ku tahay waa dumarka, ragga maya, ragga shaqa dumarkay khaas ku tahay. Waxaana daliil u ah waxa weeye waxaa laga wariyey Cali bin Abi Taalib wuxuu soo maray annahu mara biqowmin yadnuuna maytan rajulan, yacni qolo waxa weeye raaricinayo oo qabriga usii wada meyd rag ah.
Waqad sajuuhu, iyagoo markaa dusha ka daboolay. Fajadabahu, waa ka dhiftay maradii. Wa qaala, wuxuu: inamaa yusnacu linisaa, war tan dumarkaa khaas u tahay, tan dumarkaas kale raggu shaqo kuma leh. Waayo, taas waa arrin u baahan in la tambiyo. Waxyaalaha kaleeto waxay istaxaba bacd alculamaa. Sheekh Maxamed Saalax Cuthaymiin wuxuu ku sheegay kitaabkiisa Zaad Almustaqnic, wuxuu leeyahay: istaxaba bacd alculamaa, bacd alculamaa qaar ka mid ayaa waxay jeclaysteen an yuudaca lahu wasaacatan, meydka in loo dhigo wasaacatan, barkin, labanatan, markaa waxa weeye oo dhooba ah, saqiiratan, oo yar, in yar oo dhooba ah, barkin camal in loo dhigo ayaa wanaagsan bay yidhahdeen. Waa macnaha wax daliil male, laakiin culamada qaar ka mid ayaa dhaheen arrintan waa wanaagsanta. Wuxuu kaloo sheikhu leeyahay raximah Allahu tacaala: wa qaala bacd alculamaa, waxay dhaheen annahu yukshafu, waxaa laga qaadayaa, khaddahu alayman, yacni dhabankiisa midigta ayaa laga qaadayaa marka waxa weye mara kafantii, liyubaashir alarda, suu marka waxa dhulkii u baashiro, macnaa toos oo jirkiisa u gaaro. Wastadalluu, waxay daliishadeen, bianna Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: idaa ana mitu, anigu haddaan dhinto, wawadactumuunii fi lqabri, oo qabriga aad dhigtaaniin, fafduu bikhadii alarda, dhamankayga iyo dhulka u kala u baneeyo, dhulka dhiga wey, ay ijcaluuha mubaasharatan lilard, si toosa dhamankayga dhulka u dhiga oo marada saaran ka qaada wey. Shiikhu wuxuu yidhi sii wada: waqiila, waxaa la yidhi: falaa yusanu, sunno maaha, an yukshafa, in la faydo, shay-un, shay ka mida, min wajhi lmeyti, meydka wejigiisa wax ka mida in la faydo sunno maaha bay dheheen. Bal yudfanu, waa la aasayaa, malfuufan, isaga oo biakfaanihi, isagoo kafantiisa madaxa ay jiq kaga tahay. Wa hada ra'yi, ra'yigaasna kathiiru min alculamaa, culamo badan baa qabta. Marka waa masaa'ilka ijtihaadiya oo aan daliil lahayn oo culimadu waxay ku ijtihaadeen weeye. Marka insha Allah intaas darsiga caawa noo jooga. Wasala calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi.